Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaar garooba wararka habeennimo. Waa habeennimo Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka Julaay 2020. Daawadayaal, caawana wararkeena kuwada ugu waaweyna waxaa kamid noqon doona: nin hubeysan ayaa hal ruux ku dilay, sagaal qof oo kalena oo uu dhaawacay kadib markii uu weeraray xarun mingiska lagu tumayay oo ku taala degmada Warta Nabadda gobolka Banaadir. Faahfaahino ku saabsan dhacdaasi, sida ay u dhacday iyo khasaaraha ka dhashay ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Farmaajo Axmed Madoobe oo kulanka folkafoola ku wada qaatay Dhuusamareeb, Jubbaland faahfaahin ay ka bixisay kulankaasi, waxyaabaha kasoo baxay iyo wararkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb kulamada caawa ka soconaya. Madaxweynaha Puntland dib ayuu ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb, gudoomiyaha Cumar Filishin beriyuu gaaraya. Dhammaanba xaalada siyaasadeed ee ka jirta magaalada Dhuusamareeb, kulamada halkaasi ka soconaya iyo ilaa hadda caqabadaha ka horgudban inuu furmo shirkii lagu ballamay wejigii labaad ee doorashada. Dhammaanba warbixino ku saabsan ayaa daawadayaal qeyb ka noqon doona wararkeena caawa kuwada ugu waaweyn. Wararka ka baxsan Dhuusamareebna aad daawo doontaan waxaa qeyb ka noqon doona: Al-Shabaab tiro madaafiic ah ayay ku garaaceen deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose, khasaare ayaa ka dhashay. 6 bil kadib dhismihii wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa dib loo bilaabay kadib markii Al-Shabaab ay halkaasi qaraxyo badan ay ka geysteen ay qarxiyeen. Dowlada Soomaaliyana diyaarado ayay iyo weliba gaadiid ayay siinaysaa maamulka Galmudug si ay ula dagaalamaan anyaxa ku habsaday qeybo kamid a goboladaasi. Sidoo kale dowlada Soomaaliya maanta diyaarado iyo kusoo qaaday ardaydii ka baaqatay imtixaanaadka ee ku sugnaa degmada Baraawe ee Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi kuba kale ayaa caawa qeyb ka noqon doona daawadayaal wararkeena kuwada ugu waaweyn ee aad ku daawo doontaan janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka ee Calanka News. Intaan waxaynu kuwii ugu waaweynaa, faahfaahinta iyana goordhow gudageli doonaa daawadayaal. Nin hubeysan ayaa hal ruux ku dilay, sagaal kalena oo ku dhaawacay degmada Warta Nabadda gobolka Banaadir, goob ay ka socotay waa shaqaaqadaas oo ka dhacday gudaha degmada Warta Nabadda. Warbixintan waxaa ku dhamaystiraya wariyahena Maxamed Bootaan.
9 qof ayaa ku waxyeelowday, afar ka mid a way dhinteen, shanna waa garaab oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo mid ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho. Waxaana haleelay askari rasaas uu ku furay goob lagu dabiibayo dadka jinniyaha qaba. Sida dadka deegaanka Warta Nabadda ay noo sheegeen, askarigan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa marka uu soo gaaray xarunta waxa uu weydiistay maamulka xarunta lacag baad ah, laakiin maamulka oo ku gacan seeray baadda askariga ayaa waxaa keentay in rasaas uu qabadsiiyo xarunta iyo dadkii ku sugnaa. Mid ka mid a hooyo Soomaaliyeed oo ku weysay wiilkeeda oo meel sidaasi aan ugu fogeyn guri ku yaalo jiifay, rasaastii uu maqlayna bannaanka uu ugu soo baxay, kadibna xabadii ee haleeshay uu u geeriyooday.
Maya. Hay. Haa. An bixi shamsaa la sabraysaa leedahay. Ana saas aada igu xumaysa, an hooya aan mogta aada caloosha ii gudoontay, caloosha aada igu hortay. Ana wiilkeeda dhaqoo iskaa wiilkeeda mudaa la soo sheegay, saakaasaa u carar, saakaasaa u carar, waa soo intaa soo budkiisa laga keenay. Haa, waxaa maxan mise
Halkaas marka baashaa lagu aaday?
Maya, haa, basha aanu saak iskiya aaday, waa kuwa iska baxay.
Marka xabadii la furay?
Xabadda adigu ana ku furay, ana ku furay.
Gudaha ma ku jira asiga?
Gudaha ku jiro, gudaha ma ku jiro. Guri kale abtigii soo joogo oo jiife, oo jiife, haa, oo jiife, haa. Xabadda soo baxay, sidaa isla xabaday, saddex baa ugu dhiftay wiilkay, intaas ku go'san tahay, intana xabadda kasii baxday iyo garabka iyo suulkana go'san tahay. Suleymaan hala, Suleymaan Maxamed Madaal.
Marka markay kusoo gaartay wiilka, yaa kuusoo sheegay?
Ana soo shidada soo sheegay, abisaa soo baxay, waxaa wiilkaasaas ee waa dhintay oo waaw an waa nax, waaba orday, waaba nax qabo kara aada caloosha ay gadoontay, malaa jooga gara waa iska aamus.
Marka hal mar waxaa rabaa dareen inaad muujiso adoo
Haa.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda oo warantay ayaa waxay ka warbixisay dhacdada siday u dhaceen.
Halkan aan ku sugannahay waa guri ka mid ah guryaha.
Degmada ku yaalo oo ay ka dhacday daqiiqada ka hor qalalaasa yar uu ka dhacay. Gurigan aad aragtaan waxaad waxyeelo ka soo gaareen dad shacab ah ee degnaay degmada, waxaana lagu sameyni jiray si dhuumaaleysi ah waxyaalaha, maxaa la yidhaahdaa, guri mingiska lagu tuma ayuu ahay. Sida dad badan ay wada ogyihiin, gurigan waxaa laga soo raray dadka hadda ku sameysanayaan, maxaa la yidhaahdaa, qeyb kale ee degmada ka mid ah, laakiin maantay ayuu dib rabay inuu hawshiisa u bilaabo. Qof hubaysanaana yimaaday oonan garanaynin wuxuu ahay, isagoo dadka halkan joogay ku xabadeeye. Dadkaasi ilaa iyo 8 qofood baa dhaawaca iyo qof dhimasho ah. Baaristeedaa socoto hay-adihii shaqada ku lahay. Annaga ka maamul ahaan iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan la wareegnay gurigii shaqada ay ka dhacday guud ahaan intii ku suganayd. Wixii, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatada gaartana waxaan geynay hosbitaaladii adeega caafimaad ay u baahnaayeen. Intii kale ee dadkii badqabka ahayna waxaa la wareegeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayagoo su-aalo ku weydiin doono wixii halkan ka dhacay. Marka waxaan leeyahay intii dhaawacana Allah noo caafiyo, qofkana dhintayna samri iimaan Allah dadkooda ka siiyo. Insha Allah waxaan sugaynaa hay-adaha amniga oo cadaaladda waafajin doono wixii halkan ka dhacay.
Askariga falka geystay ayaa sida wararka aan ku maqalnay waxa ay sheegayaan in tuutihii uu iska dhigay, islamarkaana dhar shacaba uu xirtay, kaa oo kadibna baxsaday.
Dhinaca kalena, taliska booliiska Soomaaliya war ka soo saaray weerarkii lagu qaaday guriga mingiska lagu tumay ee ku yaala agagaarka ah iskoolka 15-ka Mey ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska waxaa lagu sheegay in ninkan ku labisnaa dariiska ciidanka dowladda oo rasaas xoogan ku furay mar qura gurigaasi, deetana la sheegay dad badanoo shacab ah ay waxyeelo ay kasoo gaarteen. Eedeysanaha falkaasi geystay ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdikariin Dheere, wuxuuna horey kaga tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoona goobtaasi ka baxsaday sida ay booliisku xaqiijiyeen. Qoraal kasoo baxa booliiska ayaa lagu yiri abaaro 12-kii barkii duhurnimo ee maanta, nin ku labisnaa dariiska ciidanka ayaa rasaas ku furay goob mingiska lagu tumo ee ku taalla xeero barakacyaala degmada Warta Nabadda agaarka 15-ka Mey ee degmadaasi. Waxaana qoraalka booliiska sidoo kale lagu yiri waanu ku raadjoognaa, waana soo qabanaynaa booliiska, wuuna baxsaday ayay booliisku xaqiijiyeen ninkii falkaa geystay. Wixii warar ay kusoo kordhase dhacdadan iyo booliiska qudhooda aan taleefanadan ku baadigoobi doona caawa barnaamijka dhacdooyinka ayaad ku dhageysan doontaan. Xaaladihii ugu dambeeyay Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa ee maanta magaaladaasi markii ugu horeysay waxaa kulan foolkafool oo gaar ah waqti badan qaatay magaalada Dhuusamareeb ku wada yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tan iyo dib u doorashada Axmed Madoobe ma dhicin labada madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland in si kafoolkafool ay kulmaan. Jubbaland ayaana faahfaahin dheeriya ka bixisay natiijada kulankaasi. Madaxweynaha Puntland qudhiisu dib ayuu ugu laabtay Dhuusamareeb, Cumar Finishna beri ayuu ku wajahaya magaaladaasi. Dhammaadka toddobaadkan ayaana la filayaa in shirka uu bilowdo. Wararkii ugu dambeeyay Rijaal ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa aqalka madaxtooyada maamulka Galmudug maanta kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaa ka koobnaa salaan iyo is arag oo looga hadlayay sidii loo dhammaystiri lahaa qorshaha dib u heshiisiinta Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo soo jiitamayay muddo ku dhow 2 sano. Waxaa soo dhammaaday kulanka u dhexeeyay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland, iyadoo kulankan bilowgiisii horena uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ahaa shaqsiga hogaaminaya isku keenida madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo markii dambena kulankaas ay si gaara u qaateen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Axmed Sabriye ayaa sheegay in kulankan ahaa mid ka kooban salaan iyo is arag gogol xaar u ah wadahadalada qorsheysan ee lagu xalinayo khilaafka muddada soo jiitamaya ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Kulankan waxaa qeyb ka ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadlayay caqabadaha qabsoomidda kulanka madaxa sare iyo kuwa dowlad goboleedyada oo dhowr jeer u baaqday kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in aysan aqoonsanayn doorashadii ka dhacday Jubbaland, taa beddelkeedana si Jubbaland looga dhiso maamul dadka ay ku wada qanacsan yihiin Ay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo baarlamaankiisa ay sheegtay in ay shaqeyn doonaan 2 sano oo ku meel gaar ah oo kaliya, kadibna waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in 2 sano kadib Jubbaland ay ka dhici doonto doorasho. Madaxweynaha Jubbaland ayaa arrintaasi si weyn uga soo horjeestay, isagoo diiday guud ahaanba qodobada dowladda ee ku aadan xal u helidda khilaafka labada dhinac, waxaana uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in sanadihii lasoo dhaafay ay curyaamisay maamulka Jubbaland howlihii ka socday, taa beddelkeedana maamulku uu madax bannaan yahay in doorasho uu qabsado.
Waxaan naga xasuusinaa sheekada Dhuusamareebna iyo kulamada halkaas ka soconayna wixii waraha kusoo kordha isla dhacdooyinka ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena caawa ee 9-kii barka. Al-Shabaab war madaafiic ah ayay ku garaaceen deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose, khasaare ayaana ka dhalatay weerarkaas madaafiicda ah. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya.
Tiro hoobiyaal ah ayaa waxa ay ku dhaceen xaafado ka tirsan deegaanka Janaale oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed intaba. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay hoobiyaasha kusoo tuureen deegaanka Janaale, islamarkaana dad shacab ah oo degta deegaankaas ka mid ah ay waxyeelo kusoo gaartay, kuwaas oo ay sheegeen inay u gurmadeen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in ilaa iyo saddex ruux oo shacab ah ay ku dhaawacmeen hoobiyaasha, islamarkaana maamulka deegaanka ee ciidamada xoogga ee u gurmadeen laguna daweynayo isbitaalka deegaanka. Saddex qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay hoobiyaal ee Al-Shabaab kusoo tuureen gudaha deegaanka Janaale. Gudoomiyaha Janaale iyo ciidanka xoogga dalka ayaa u gurmaday shacabkana kasoo saaray guryihii ee waxyeelada kusoo gaartay si loogu dabiibo isbitaalka deegaanka, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax. Ma jirin faahfaahin intaas dheer uu bixiyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Ha yeeshee marar qaar ayaa madaafiic iswadaarsadaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda oo ku sugan deegaanka Janaale iyo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellaha Hoose, iyo ururka Al-Shabaab marar qaarkood weerar kusoo qaada, waxa ay waxyeelo kasoo gaartaa dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka Janaale iyo tuulooyin ku dhow dhow. Waxaana ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ay sheegaan in mar walba ay fulin doonaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab si ay kaga saaraan deegaanada iyo degmooyinka ay weli kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose.
6 bil kadib dib ayaa loo bilaabay dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, wadadaasoo dhismaheedu markii horeba u joogsaday sababo dhanka amniga ah. Muddo 6 bilooda kadib maanta ayuu si rasmi u bilowday dhismaha wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo hakad uu ku jiray 6dii bil ee lasoo dhaafay, kadib markii halkaasi ka dhaceen weeraro badi mas-uuliyaddooda ay sheegteen Al-Shabaab. Dhismaha wadadan oo ay iska kaashanayaan dowladda Qatar iyo Turkiga ayaa waxaa dhismahani caqabadaha ugu waaweyn ay kala kulmeen injineerada Turkida dhisaysa qayb ka ahaa qaraxyo qudhooda lagula bartilmaameyso, kuwaasoo injineero qaar oo Turkiya ay waxyeele ay kasoo gaartay. Baqdinta dhanka amniga ayay muddo 6 bilood xakad ugu jirtay dhismaha wadadaasi. Sababaha ugu weyn loo joojiyay dhismaha wadadaas ayaa waxaa qayb ka ahaa qaraxii ugu weynaa ee lagu weeraray injineerada Turkiga u dhashay, kaas oo dhacay 31-kii bishii Disembar ee sanadkii tegay 2019, oo injineero Turkiya ay waxyeele kasoo gaareen iyo dad badan oo Soomaaliya oo 100 qof ku dhow. Qaar kamid a bulshada isticmaasha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa aada u soo dhaweeyay dhismaha lagu bilaabay wadadaas, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in dhibaatooyin badan dadka ay kala kulmeen awgeed ah ay sababtay in mar waa wararka qaar ayaa sheegaya in wax badan laga bedelay qorshaha sugidda amniga wadadaasi, waxaana guud ahaanba la xiray wadada. Ma jirto wax isticmaalaya marka laga reebo dadka oo loo ogol yahay. Wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxa ay tahay wado muhiim u ah marka loo eego isku socodka gaadiidka, gaar ahaan dadka degan duleedka Muqdisho sida Garas Baaley, Weedow, Ceelasha Biyaha, Lafoole iyo deegaano kale oo ku tiirsan duleedka caasimadda. Halkaas waxaa ka jira ganacsi yaryar, dad badan oo barakacyaal ayaa ku nool, kuwaasoo qaarkoodna u shaqo doonta magaalada Muqdisho. Badise way adag tahay in hadda si sahlan iskala gudbaan, maadaama wadadaas dhisme lagu bilaabay lala xirin, mararka qaarna dadka lugtaa loo ogoleen. Dowladda Soomaaliyana Galmudug waxay ku wareejisay ilaa iyo shan gaadiid oo loogu talagalay in lagu buufiyo anyaxa ku dega deegaanada maamulkaasi. Wasiirka beeraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in gaadiidkan Galmudug ay ugu talagaleen la dagaalanka anyaxa faraha badan ee ku dega Galmudug. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in gaadiidkan ka sokow ay ku caawin doonaan Galmudug diyaarado lagu buufiya deegaanada ugu badan ee anyaxa uu saameeyey.
Waxaan rajaynaynaa alaabtan cusub oo hadda timid oo baabuurta iyo matoorada iyo isugu jira suntaba inay xoojin doonto dadaalka Galmudug ugu jirto inay xakamayso ayaxa lamadegaanka guurguura oo aan ognahay inuu degaamo badan oo daaqsin ahaa iyo beero iyo kulli uu dhibaato weyn u geystay, khatartiisuna ay weli jirto, Soomaaliya dhan ay ka jirto, gobolka dhan ay ka jirto, adduunka dhan ay ka jirto. Diyaargarowgaas hadda intaan kuma filna. Waxaa jiri doona iyadana diyaaradihii buufinaya dhowaan inay Galmudug yimaadaan baan rajaynaynaa oo ay ka bilaabaan buufintii cirka meelaha aan baabuurtu geli karin ama meelaha fogfog, iyo xitaa sahmintii in dhulka dhan lagu sahmiyo diyaaradahaas si loo ogaado xajmiga inta uu leegyahay ayaxa jooga, meelaha uu degan yahay iyo qaabka markaa loola diri lahaana ay ka dhalato sarfeygaas lagu samayn doono diyaaradaha oo dhowaan imaan doona haddii la aydmo. Aad iyo aad bay marka aan u rajaynaynaa in agabkaan wax badan ka tari doono dadaalkaas wasaaradda ay horey u waday. Waxaan si uga mahad celinaynaa wada shaqaynta wanaagsan iyo soo dhoweynta ay noogu sameeyeen markaan halkaan nimid iyo mar kastoo shaqaalaha wasaaraddu ay yimaadaan. Wasaaraddu waa cusub tahay, dhowaan ayay noqotay maamulkan cusub madaxweyne Qoorqoor intuu hadda yimid ayaa ay wasaarad beero oo gaara ay noqotay. Waxaan aada u rajaynaynaa in la tayeyn doono shaqadeeda iyo waxqabadkeeda intaba. Galmudugna sida wasiirku sheegay, haddii hawl xoolo lagu ogaa, Galmudug dhulbeereed weeye. Soomaaliya waxyaabaha ka soo baxa qaarkood waxay noqon karaan waxyaaba wax weyn ka tara badbaadada cuntada ama food security-ga Soomaaliya. In la dhiirigeliyo wasaaradda waxaan kala shaqayn doonaa sidii wax allaale wax loo qaban karo beeraleyda, dadka dadaalayo, shacabka oo sida iskooda iskugu xil saaray inay wax beertaan, in laga kaabo dhinaca aqoonta iyo qalabka iyo tayada intaba. Aad iyo aad baan ula shaqayn doonaa, si dhow baan ula shaqayn doonaa wasaaradda.
Waagaaga dhegeystayaal, warbixintan ugu dambeysana ciidamada Libiya ayaa u jiheysay siday u qabsan lahaayeen magaalada Sirta ah, waana magaalada ugu qanisan dalkaasi Libiya, waana goobta shidaalka laga soo saaray iyo saliidda intaba. Dowladda Libiya oo dowladda caalamka u aqoonsanya ayaa Sabtidii shalay ahayd ciidamadeedu waxay u dhaqaaqeen meel u dhow magaalada Sirta, halkaasoo loo maleynaya inay tahay goobaha ugu waaweyn ee laga soo saaray saliidda iyo shidaalka dalkaasi. Ay doonayaan in ciidamada Janaal Khaliifa Xaftar ay si awood ay kusii adkeystaan ama ay kusii haystaan magaaladaasi. Goobjoogayaal taliyaal militari ayaa sheegaya ku dhawaad ilaa 200 oo baabuur oo gaadiidka dagaalka ah ay ka dhaqaaqeen magaalada Sirta oo iyo weliba deegaanada kale ee ku teersan xeebta badda Mediterraneanka la yiraahdo, kuna sii jeeda magaalada la yiraahdo Taiwan oo ah magaalo kale oo ayna Sirta daris la ah, si ay u adkeeyeen ammaanka iyo dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda kaga hortagaan weerarada dowladda caalamka u aqoonsan yahay oo taageero militari ka helaysa Turkiga. Ciidamada dowladda Libiya ayaa dhowaan qabsaday inta badan dhulka ay haysteen ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar oo waqooyiga galbeed ee Libiya, taasoo soo gabagabeynaysa ololihii socday 14-kii bil jarnaalka fallaagada ah ee doonaya in si awooda kusii haysto magaalada Sirta, sidoo kale uu qabsado caasimada Libiya ee Tripoli oo guud ahaanba ciidankiisa laga saaray. Ayadoo ay taageero weyn ka helayso dowladda Turkiga iyo dowladda Libiya, waxay markaan rajo weyn ka qabtaa sida ciidamada dowladaas ay u qabsan lahayn magaalada Sirta oo qani ku ah saliidda iyo shidaalka, halkaas oo ciidamo Jenaraal Khaliifa Xaftar awood militari ku leeyihiin magaaladaasi qaniga ay gacanta ku hayaan. Hase yeeshee Masar oo ay dhinac taagan yihiin Imaaraadka iyo Ruushka ayaa ayna taageero militari siinaya Jenaraal Khaliifa Xaftar oo asna ciidamadiisu weli ay ku sugin magaaladaasi. Dowladahan ayaana si weyn kaga walwal qaba ciidamada dowladda Libiya oo taageero militari ka helaya kuwa Turkiga inay qabsadaan magaalada Sirta, waana magaalada ugu muhiimsan ee wadankaasi. Dhinaca kalena Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa hub iyo dagaal iyo ciidamo badanba waxa u diray magaalada Sirta si ay u adkeeyaan daafaca magaaladaasi. Warkiina caawa nagaytaasi nabadgelyo, nagaytaasi nabadgelyo, nagaytaasi nabadgelyo.